Badnaa kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray. Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye. Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, Burciyo Kabadheera iyo Kambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo Kulanka Sheekh, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sowkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, Burciyo Kabadheera iyo Kambalka Sool iyo Togdheer, Berbere iyo Kulanka Sheekh, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa
Dadkoo dhani waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiya tihiin, kulligan Kulmiyaynu nahay.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, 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 sawka Kulmiye. Dadkoo dhani waa Kulmiye,
annagu Kulmiyaanu nahay, idina Kulmiya tihiin, kulligan Kulmiyaynu nahay.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, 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 sawka Kulmiye. Xisbigii qarannimada kabay, kabaalkii dowladnimo, xisbigii qarannimada kabay, kabaalkii dowladnimo.
Kabalkii dowladnimo, kartida aragtida ku ladhay, kalinta koobaad ku jiray. Kabalkii dowladnimo, kartida aragtida ku ladhay, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed, sawka Kulmiye. Kobtaa iyo Sayla iyo jufada kala baydhka dila, bus iyo karintiyo buqdhada, kaymaha daray iyo caadaad, kotada Boorame ku taal, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sawkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa kobtaa iyo Sayla iyo jufada kala baydhka dila, busiyo karintiyo buqdhada, kaymaha daray iyo caadaad, kotada Boorame ku.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu idinka raali gelinaynaa haddii aanu yaro daahnay Qorshaha shanta inaanu imaado waanu soo qorshaynay, laakiin magaalooyinkii dhexda ayaana yar hakiyey oo iyaguna sidaas oo kale isxilqaamay oon markii hore aanaan filayn inaan wakhtigaa ku qaadan doono. Aad baanu idinka raaligelinaynaa haddii wakhtigaa ku raagteen halkan. Raaligelin ka bacdi, caawa waxaynu halkan u joognaa oynu isugu nimid oynu dadkii wakhtiga intaa leeg u horray oynu dadaalka intaa leeg u horray. Ma aha hebel iyo hebel baynu dooranaynaa, ma aha hebel iyo heblaayo waynu doorannay. Deegaanka iyo bulshada gobolka Saaxil xildhibaanadooda u geli doona wakiilada way soo doorteen. Hadday reer Kulmiye yihiin, waxay soo doorteen xildhibaanada u geli doona golaha deegaanka, way soo xuleen, xisbiguna waa la ansixiyey. Xildhibadaasi way inoo dooran yihiin oo waxaynu u qiray inay yihiin dad xilkasa oynu mustaqbalkeenna iyo dalaheenna ku aamini karno. Maadaama innagoo aanu doorannay, waxaa hubaala inaan dadka la dooranayo gobollada fara badan oo 900ihi aanu golaheenna iyo dhaqaalaheenna ogolaanin iyo tiradeenna inay golaha wada tagaan. Sidaa darteed xisbi waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu tirada u badan labada gole geeyo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiya intii uu jiray iyo guushu way walaalay ahaayeen. Koobka siyaasadda ee Somaliland saddex jeer oo la galay doorasho madaxweyne, labana koobka wuu qaaday. Kii koowaad ee horena goolkii guusha muran baa la geliyey. Kabacdina Kulmiye waxaa la idhi waxba lagu eegi maayo qaabka lagu tilmaamo lagu baaree, qaranka Soomaaliyeed baa loo danmuday inaad fadhiisataan oo aqbashaan ee saa ku qaata. Taana saasaanu ku qaadanay. Weligoodba koobka siyaasadda way qaadaan, maantana kama warwarayo. Waan idin xusuusinayaa gobolka Saaxil xildhibaanada ay soo doorteen jidkaa waxaanu u soo marray. Farriintaanu idin sidaa waxa weeye in cod Kulmiya maalinta 31-ka aanu baaqan oo aad ku tala gashaan oo diyaargarowdaan. Waan hubaa haddaad codkiina isu geysaan inaad tirada ugu badan iyo goolasha ugu badana siyaasadeed Saaxil ka dhalinaysaan. Farriinteeda koowaad aan umid waxa weeye in la soo saaro xildhibaanada Kulmiye ee gobolka Saaxil ee baarlamaanka iyo kuwa deegaankaba. Berbera ma isla qaadanay warkaa? Intaasoo saacad farriintaasaan uu soo socno waynu isku ognahay. Ilaahay bay tiisanaa tahay, raje weyna waynu ku qabnaa, waanaynu qaadnaa sida loo soo saaro. Awooddeedi iyo codkeediina waynu leenahay. Waxaan doonayaa cod Kulmiye ah. Cod Kulmiye ah wuu seexdana in la odhan, cod Kulmiye ah wuu habsaamay inaan la odhanin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guusha qaadi doonno, idinkuna aad dadaashaan, xildhibaanada inagu aynu dooranno ay soo baxaan. Kasoo ka golaha yimaadaan waynu soo saaray already. Golaha ka iman waayaana ka kaluu la talinaya, taladuu wax ku leeyahay, waa xildhibaan, ixtiraamkiisuu leeyahay. Innagu ma tartamayno, Kulmiya dhexdiisa ma tartamaayo, Somaliland dhexdeeda ma tartamayso, xisbiyaduna ma tartamayaan. Doorashadan aan ka warramayaa markaan dhaafo xildhibaanada. Walaalayaal, Somaliland buqcadda Ilaahay ku abuuray oo intii bini aadmigu jeclaaba uu siiyey, waxaa kow ka ah juquraafi ahaan halkaynu ku naallo. Badda Cas waxa mara 35% baayaca mushtarka adduunka, maraakiibta adduunka ayaa mara 35% badda Cas. Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Adduunka ganacsigiisa 35% baa badda Cas ku tiirsan. Dadka badda Cas degan, dalalka degan, dal waliba siduu u shaqaysto, dal waliba siduu u dadaalo, dal waliba siduu wax u qabsado ayuu xoola halkaa marayo horumar iyo baraare iyo saaxiiba kaga helaya. Somaliland awaawiyaasheen waxay ahaayeen dad adduunka la macaamila oo lagu soo hirto oo wax la qabsada oo iyaguna wax qabsada oo cid walba jeceshoo raadinayso. Maantana ma liidano, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu keenno dadaal dheeraada oo aynu bini aadmiga kula macaamilo. Walaalayaal, waxaynu isu sheegaynaa caalamka dowladuhu iyo ummadaha axsaan wax iskuma siiyaan, kalgacayl iyo muxubana wax iskuma siiyaan, badankooduna sadaqa wax kuma bixiyaan.
Dadku wuxuu aad wax ku wada qabsanaysaan oo uu waxaad doonaysa aada uga helaysaa kolba qiimahaad adigu isu yeesho, kolba qiimahaad isu yeesho ayuunbaad wax ku helaysaa. Maanta Berbera waa xuduntii Somaliland. Caalamkoo dhan Berberuu raadinayaa. Berbere markuu raadinaya, Somaliland oo dhan buu raadinayaa, badda cas buu raadinayaa. Berbere markaa maxay noqotay? Furihii horumarka, furihii ilbaxa. Waxaa la doonayaa Berbere dadka ku noole inay noqdaan hormoodka sida looga faa'iidaysanayo khayraadka buluuga ah ee badda ee ka badan ka dhulka. Reer Berbere waxaa laga rabaa dadka Somaliland inay badda baraan iyo khayraadka ku jira iyo sida loogu noolaado. Reer Berbere waxaa laga rabaa inay caalamka cid wal oo raadinaysa oo imanaysa. Waa arki doontaan bisha Juun xafladaha halkan ka dhaca ee caalamku suganaya Berbere, waa arki doontaan. Qofka yar iyo qofka weyn ee reer Berbere ah xil baa saaran ka culus ka saaran magaalooyinka aan badda lahayn. Waxaanu doonaynaa inay Berberi noqoto meesha Afrikada dhammaanteeda aan badda lahayn ee bariga soo xigta halka looga adeego. Ilaahay awooddeedii wuuna siiyey, dhulkeedii wuuna siiyey, miynaan dadkeedii ahayn? Miynaan qabsan karintaa? Soo taas inoo ballan ma aha? Soo yaryarkow saa wax u baran maysaan? Soo balwadda dhaafi maysaan? Odayaashana hoggaamintaasaa laga rabaa, qofka xafiis joogaa laga rabaa. Qofka badda inaynu baranno wey way ka badan yihiin caalamka baddaa waxa maraa. Haddaynu ilaa iyo xagga u dambaysa baddayna 800 dekada ka wada dhigno, caalamku wuu u baahan yahay, waana loo baahnaan doonaa mustaqbalka soo socda. Caalamku wuu korayaa, wuu badanayaa. Afrika oo dhan baa halkan Ilaahay ku gudbay oo aynu marinu nahay. Barbar maanta Afrika waa 1 billion. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano ka bacdi Geeska Africa inta u baahan inay Berbere martaa inay gaari doonto 500 milyan. Maanta 300 milyan, 100 Etoobiya yahay iyo kuwa ka sii shisheeya. Innagay naga sugayna inuu shaqayno, inay shaqo fiican oo hufan oo jaban oo macaamiil leh oo dadka wax la kala faa'iido oo aaminaad leh ayaa laynaga sugayaa. Somaliland oo dhan buu xilkaa saarayay, laakiin marin biyoodka koowaad buu saarayay. Waxaa laga rabaa reer Berbera inay badda iyagu ku noqdaan cabaaqira. Iskuulkii u horreeyey ee badda halkanuu ka furan yahay, kollejkii u horreeyey baa ka furan, jaamacad baddaa ka furan. Ma aha inaad bartaan inaad ku shaqo tagtaan, waa inaad xeebahoo dhan ii tababartaan, waa inaad macallimiin ka noqotaan daraf ilaa daraf. Waa inaynu baahinaa horumarka baddeenna, waa inaynu u gudubnaa inaynu shidaal ka qodanno, waa inaynu u baahnaa inaynu dheeman kala soo baxno, waa inaynu u gudubnaa badda khayraadka Ilaahay inaynu u gudubno. Ma aha inaynu halkan ku xidhaano. Taasi waa fariin aynu isfarayno iyo hawsha inoo taalla 2da sano ee soo socda. Haddii Ilaahay yidhaahda, Berbera waxaa ku soo socda shirar badan oo caalami ah oo horumarinaya dhaqaaleed ah oo ay ka turjumayso muraayadda Somaliland ay noqonayso, oo ay dadku markay tagaan idhaahdaan dad goba oo shaqaysanaynu tagno. Foodkan maanta waa maxay? Maaha inamadeena waynu doorannay, horena way u shaqaynayeen, jaamicad bay ka shaqaynayeen, shaqo kaley wada hayeen iyo hablaheenu dad shaqeeye ahaay. Xilkan maanta aynu ka dooranayna iyaga waxaanu nidhi waxaad noogu wanaagsan tihiin hoggaaminta dalka enoo qabta. Inagu waynu dhammaynay, waanay noo soo wada baxayaan. Kii golaha tagaana waa mid, kii kalena wuu la joogaa uun. Waxbay nagama maqnaan, codku maynu nabad ku ridaynaa. Kama baqayna xisbiye xooga oo aynu isleenahay cod bay idinku muquunin doonaan. Xisbiyada wixii Ilaahay ugu qoro way ka qaadan lahayn. Ka Berbere xooggeeda waxaa le Kulmiya, waan hubaataa, horena waa loo hubi. Foodkan maxaynu waxaanoo kharasha ugu bixinay? Maxaynu saacadahan u gudaynaa? Maxaynu intaan isu daalinaynaa? Ma hebel baa soo baxaa loo dabaaldegay, hebel baa hadhay baa? Maya, inagu isuma tartamayno, waynu wada guulaysanaynaa, ma kala guulaysanayno. Waxaynu leenahay awowayaasheen iyo aabayaasheen waxay nagu yidhaahdeen Ilaahay baa xor ka dhigay, dad goobaa tihiin, la idinma talin karo. Ingiriis waa diidnay, Talyaani waa diidnay, nin kaloo isticmaar inoo taliyana waynu diidnay. Ilaahay sida iyo qabka iyo awooduna si baynu ku noolaanaynaa. Foodkani wuxuu ka mid yahay halgankaa awowayaasheen baynu wadnaa inay Somaliland noqoto qaran dhisan oon cidina gargaarayn, oo doorasho samayn kara, oo madaxweynayaasha isku bedeli kara, oo golayaasha isku bedeli kara, oo tashan kara, oo walaala ah, oo wax wada qabsada, oo aan sandarad yar ama cad yar oo quursa inta lagu dhex tuuro aan buuq iyo rabshad lagu ridin. Nin waliba annagoo sharafla isagoo sharfanaa baynu la dhaqmaynaa. Ilaahay un baynu u baahannahay, bini aadmina gacanta hoos dhigi mayno.
Ilaahay wuu inamuu badin Somalilanday hadday qaar waxa qabaan. Ilaahay baa inaga kor yeelay. Awooddeenna ayaynu dhaqaalaheenna ku korin karnaa oo siyaasaddeenna ku korin karnaa oo horumarinteenna ku keeni karnaa. Foodkana wuxuu saxeexayaa mar labaad, waa markii lixaad ee doorasho aynu samayno, waa markii toddobaad distoorka marka lagu daro ee aynu samaynay codbixin. Walaalayaal, foodkana wuxuu sheegayaa caalamkow arag, Somaliland lama ictiraafno, waa naga isan ictiraafnay oo Ilaahay baana ictiraafay oo awooddeedaanu leenahay. Maxaad nala qabsanaysaa adigu? Ku baryamayna, maxaad nala qabsanaysaa leenahay. Dawlad kastoo xoog weyn dalka soo isbidaaya, nin kastoo isbidaaya waxaan leeyahay maya adeer, aniga Ilaahay baa saa ii dhaliyey, dhulkaana isiiye, awooddaa iyo dadkaana na siiyey, maxaan kula qabtaa? Maxaad ila qabsanaysaa? Waxaynu joojinaynaa baryada, waxaynu joojinaynaa na soo gaadhada. Ilaahay mooye bini aadam walba na soo gaadha. Waa waxyaalaha aynu baranay ee aad iyo aad u kharibay. Foodkani wuxuu saxeexayaa maanta geeska Afrika inta aynu jaarka nahay, Ilaahay ha ka saara dhibaatooyinka ay ku jiraan. Odhan mayno, ku digan mayno, Ilaahay iyagana ha u sahlo. Markay horu maraan ee nabad noqdaan ay degaan un baynu wax wada qabsan karnaa. Jaarkaaga oo gubanaya hore u socon kari maysa, aduu ku gubaya. Jaarkaaga oo barwaaqaysan wuxuunbaa kaaga soo duulaya. Marka inagu dadka oo dhan samaan baynu la doonaynaa, cidna colaadama rabto. Kii colaad naga dayn waayana cashar baynu dhigaynaa ku yahayba, horena waa nagu dhigi jirnay. Foodkani wuxuu saxeexayaa dhallinyaro, dadka codaynayo, idinka halganka dalka waxaa idinkaga soo hagaagay. Codeeya, waxbarta, dhaqaalo horumariya. Wuxuu hayaa dhabbadii awooyaashin iyo aabayaashiin dhunteen. Foodkani wuxuu hayaa dhabbadii kumaan kun kugu dhinteen ee intaa garanaysaan dhaawaca u yihiin ee dhutinayaan ee qaar goryaha u jiifaan ayuu foodkani daba socdaa. Uu leeyahay waxaa u dhimateen ka abaalka darmayna waanu dhisanaa qarankii, waanu dhisanaa xor Somaliland oo caalamka ka mid ah oo la ictiraaf baanu ku dhisaynaa. Waddada lagu marayaa foodkani wuu ka wen yahay qof la saxeexayo. Walaalayaal, kaasaynu u soconnaa, kaasaynu u dadaalaynaa. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sannado dhow Somaliland inay cid walba soo shaqo tagto. Somaliland ay xusuusta 1960kii dowladahaynu isku midka ahayn ama aynu dhahnay kuwa Carabta ee tujaartaa ka mid ah Khaliijka oo dhan, Somaliland baa ka horsay 1960gii. Kuwait baynu isku itaan lahayn, Singapore baynu ognahay, Uganda iyo Kenya iyo Tanzania. Annagu markaanu ardad ahayn isku koran koran baanu ahayn, waananu ka xariifsanayn, waananu ka horumarsanayn. Maanta waxaan aad uga damqadaa dhallinyarada Somaliland markaan arko oo aad isu daciifinaya oo Afrikada kale iyo dad badan hoos, yacni waxaanu nahay dadaan la ictiraafsanayn. Ilaahay baan ictiraafay. Qabkaani walba ka noolaadaa, qabka Somaliland ku nooltaan doonaya, qabka in laga noolaadaa baan doonayaa, inuu qofku isku kalsoonaadaa baan doonayaa. Doorashadani taasay saxeexaysaa, ma aha kursi ku doon, ma aha, waxay dhisaysaa Somaliland mustaqbalkeeda. In sidaa loo ogaado weey, in turxaanta laga ilaaliyo weey, in aan wax yar lagu halayno in waddada la marayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, saddex xisbi baa dalka ka dhisan, waa saddex xisbi qaran, way tartamayaan, laakiin tartan xalaala kubad bay wada ciyaarayaan, kama badna. Haddaanu Kulmiyo nahay, labadii ciyaarood u dambeeyey ee qaranka, koobkii qaranka labadiiba annagaa qaadnay. Marka waxaan leeyahay, miyaynaan koobka sii haysanayn siyaasadda? Hadda daayartaan sheegaya, annagu waktigayga waanu soo qaadanay. Daayarta Kulmiya miyaanay koobka sii haysanayn? Miyaanay sii xoojinayn? Kan waa inaa goolal badan ka dhalisaan Berbera, goolal badan waa inaan ku arkaa Berbero goolada kale ka badan oo Kulmiya u soo hoysaan. Saasaa ballanteennu tahay. Somaliland guul, Kulmiya guul. Ballankeenu waa xildhibaanado la soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.